Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aroon idinka diyaarinay go-aamadii iyo xabad joojintii nabadeynta deegaanadaasi Ceelafweyn ee shantii bishan lagu gaadhay magaalada Ceelafweyn oo la gaadhsiiyey deegaanka Dararweyne, halkaasi oo ahayd jiidaha ugu daran ee colaaduhu ka bilaabmeen. Waxaanay madax dhaqameedkani nabadu shirar la qaateen dadweynaha deegaanadaasi Dararweyne, waxaana halkaasi ugu horeynba dadweynaha looga akhriyay go-aamadii xabad joojinta ee lagu soo afjarayay colaadani deegaanadani Ceelafweyn. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Suldaan Salebaan Cawil Dirir, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta labadaasi beelood oo dadweynaha Dararweyne ku booriyey inay nabad shuruud la-aana qaataan.
Ilaahay bay mahadoo dhani u sugnaatay. Ilaah maanta ina soo gaadhsiiyey maqaamkanaynu taagannahay, aynu milicda u taagannahay, inaynu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanno oo gacmaha kor u taagno wixii dunuubaha ina ka dhacday ee foosha xumaa, inaynu ka toobad keenno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii dunuubaha ina ka dhacay inuu ina ka cafiyo, inaynu ka toobad keenno. Ilaahay waanu toobad keenaynaa ee adiguna noo dembi dhaaf. Ilaahay ow waxaanu kaa baryaynaa inaadan cadaab buu ahaa dhibaatadii ay ummaddeedu ku jirtay ee aanu ku jiray dhammaantayo. Ilaahuw naga faydo, ha nagu soo celin. Ilaahuw dabaysha naga raaci. Ilaahay wixii ummaddaa dhibaato ku soo celinaya ee uurkiisa xumaani ku jirtana iyagana dabaysha raaci. Ilaahay wixii hadaayad leh ee hanuunu furan yahay maalinta bacad baanu taaganay noo soo hadeeyo, qalbiyadooda dahir oo dhibaatada iyo xumaanta ka dahir. Ilaahuw cirka madar khayr qaba naga sii. Ilaahay waad noo nimcaysay. Ilaahay ku shukriya nimcada naga yeel. Maanta hadal badan odhan maayo, waxa weeye waa hadal dabadii, ummaddu way wada hadashay. Horta annagu harkaa raggayaga halkaa marayey ee waayeelkaa iyo madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo culimada iyo waxgaradka isugu jiray, Ilaahay hortii ballan baanu la soo gallay. Ilaahay haddaad ballan la gashana lagama baxo. Ballan Ilaahay waxaanu la gallay inay ummaddayaduna isugu kaayo mid tahay, inta xumina qabiil gaara tahay, inta wanaagsan inay qabiil gaarama tahay. War intaas ma ahayd intaynu Ilaahay kula soo ballannay. Horta waxaan idiin sheegaynaa intaa dhowr fal baa laysku dayey, intiiba gacan biraanu wax kaga qabannay, kamaanu bixin. Ilaahayna wuu nala qabtay. Istaraatijiyadna waanu ka leenahayoo istaraatijiyaddan waxaanu ka leenahay. Anigu hadda dadka waxa ma odhanayo iska badaaya, ninkii wax dilaya ha dilo, ninkii xumaan doonayaana ha sameeyo. Ballan Ilaahay waxaan ugu qaadaynaa isaga iyo intiisa caa'iladiisa ah inay ku koobnaato, inta qabashadiisa leh. Xukuumaddana wax nala qabto odhan mayne, annagaa qabanayna. Waxaanu ku ballan qaadnay oo qoraaladeeda ku jirta cid waliba inay soo qabato. Xukuumadduna diyaar baynoo tahay. Aad iyo aad baanu xukuumadda ugu mahad celinaynaa, Madaxweyne Muuse Biixi ugu horreeyo. Aad iyo aad bay noola shaqaysay. Ciidamada qaranka ee maanta iyo maalintii heegankayna ku jirna, Ilaahay dembigoodana ha dhaafo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Hadda waxaanu taliyayaasha ku wareejinaynaa inama maalin dhoweed miidiya ka hadlay, qodobkii lixaad bay ku gafeen oo ahaa brobagandada iyo ceebta. Kuwii waddada galay markaanu hooyadii iyo aabbihii iyo haddii aan laba leeyahay Ayeeyadii intiiba aanu jeelka garnay isagaa soo dhiibay, qof nagama baxsan. Nin kastoo xiniyo badnaa intuu ku naxayey ayaa waxa weeye kuwo ilmo 2 bilooda jira baanu ka jarra. Waxaa arrinkaygu ugu cajabsanaa waxay ahayd maatii dhoweyd inamadanan hadda halka wareejinayna, mid hooyadii reerkayga way kala tageenoo qolada Sacdi Waris bay ku jirta. Dabeedna waxaan warna ammaanaysiiya, islaantii baa kiis naga galeen, way naga aqbaleen. Qodhada horada wuu yimi, waa kaa wuxuu yidhi hadda hooyadii wuu furanayaa, haddaanu halkan taliyayaasha ku horwareejinaynaa. Ya horta dumarka waxay nala gashay mushkiladda ugu weyne cidda loo raxmanaya. Ninka intuu naagta carruurta laba jirada kaga tegayo wax soo samaynaya odhanayso waxaa doonto soo samee, wallahi iyagaan ugu horraysiinayna. Haddii aanay madax dhaqameedku naxariistu ka tegin oo qofka xun loo naxana, waxba wax aanay ka tegin, naxariistu ka teginna, wanaag la gaari maayo. Ballan Ilaahay waxaanu ku gallay aanuna ku gelaynaa arrinkaasi cidduu ku kooban yahay inay ku koobnaato. Ummaddu waxay ballan qaadaysaa ninkii intuu meel xabad fulaha ka riday oo odhan jiray waa lay soo gurmanayaa, wallahi inaan laguu soo gurmanayn. Intuu dabka shido dabadeedna carari jiray ee haddii allabalay dadka isku jebin jiray, cidina kuu soo gurman mayso. War miyay cid soo gurman doontaa dambe idinku jirtaa? Soo kama dhammayno, isagaynu ku koobaynaa, meel kastuu galana waynu soo qabanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu balaayadayna ka qaado, nabadgelyadana inoo adkeeyo, inoo ansixiyo.
Qodobadaa sideedda ah ee laydiin akhriyey dhammaantood sidaa yihiin baynu u qaadannay, soo maaha? Waynu qaadannay. Cidda qaadatayna waxa weeyaan cid kale ka shaqayn maysee, dadka la doonayo inay hirgeliyaan oo kaga dhabeeyaan innaga weeye. Waa innaga cidda loo qaaday, waa dhallinyarada labeenta halkaa fadhida weeye, waa carruurtaa soo koraysa. Haddaynaan ka shaqayn innagu oo kaga dhabayn, cid kaloo kaga shaqaynaysa, cid kaloo ka shaqaysiinaysa ama ka shaqaynaysaa ma jirto. Ma ciidamadaa ka shaqaynaya? Waa innaga, waa dadweynaha, waa deegaanka. Waxay yeeshaan dhallinyaroy, culimoy, guddiya sameeya, dad wada shaqeeya noqda, qodobadaa ka shaqeeya. Hablaha laftoodu, dumarku guddi ha samaysteen isku dhafa oo wada shaqeeya. Dhibka waxaa geysaa dhallinyaraa geysatoo bilowda marka hore. Kaa dhibka geysanaya ka hortaga. Nin walooba inankaaga qabo, nin walooba walaalkaa soo qabo, saaxiibkaa soo qabo, waar joogdhe. Hadduu joogi waayo soo sheeg, ciidamada farta ka saar. Cid loo naxayaa iyo cid ka daba tegaysaa ma jirto. Waa ballan weeye, waanu saxeexnay ballankaa, annagaa qaadno, idiin qaadnay idinka. Taa ogaada, nin loo turayaa ma jiro, qori laga daba tegayaa ma jiro. Sidaa loo qaaday weeye. Waxa weeyaan wixii hore haddayna wax ka bedelin geedkaa, waxaan u malaynayaa dee nabadda hore u xidhmay oo ku xidhmayna waa jiraan oo hirgalay. Haddana innagu in badan baynu isugu nimo halkaa aynu isugu nimo nabad ka hadalnay. Ilaahay ha inooga dhigo maanta tii dhabta ahayd ee dhaboobi lahayd ee inoo waari lahayd. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Maanta awal waa nayloo iman jiro, waa nayloo yeedhin jiray oo dad baa isu soo xilqaami jiray oo inoo iman jiray. Maanta innagaa bilownay. Meel kasta oo cilladi ku jirtoba waynu garanaynaa, aynu ka saaro, aynu doonno. Taasi waa ballano, sidaa weeye, soo maaha? Saasaynu ku shaqaynaynaa insha Allah. Taasi waa taa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay xabad joojintaa maanta inala hirgelisay, una diyaara inay nabadda inagala qayb gasho. Waa soo dhoweynaynaa. Uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa, cidduu u igmaday. Waa u mahadnaqaynaa runtii. Cid maanta wanaag inala necbi ma jirto. Qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu halkaa dabkaasi inaga baktiyo oo aynu horumar u dhaqaaqno iyo waxbarashada carruurteenna iyo danteenna aynu u dhaqaaqno. Beeraynu samaysan karnaa, iskuullaynu dhisan karnaa. Intaa aynu dagaal iyo ku bixinnay ee aynu ku bixinnay, ma garanaysaa, xumaanta ku bixinnay, haddaynu xagga wanaagga u wada dhaqaaqno, wallahi wax badan baynu qabsan karaynaa, wax badan oo wanaaga baynu wada gaari karayna, qabsan karaynaa. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dhallinyaroy, dantiina weeye waxa maanta halkaa lagaga hadlaya ee loo joogaa. Wixii hore dhiga, war xagga wanaagga u dhaqaaqaya, nabadda iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada u dhaqaaqa.
Rajaynayaa oo aan inooga baryayaa inuu inoo aqbalo nabadda aynu maanta qaadannay.
Waynu isgaranaynaa reer Dararweynow, dhowr jeer oo horeynu nabad noocan oo kale ah aynu isugu nimi, marna ma hirgelin. Laakiin waxaan mara ka ahay maanta Ceel Afweyn iyo Dararweyneba Ilaahay wuxuu u geliyey libaaskii gaajada iyo cabsida. Waa run, Ceel Afweyn iyo Dararweyneba marag waxaan ka ahay in qofna xornimo dhexdooda u mari kari waayey. Ilaahay ma ka baqnaa oo ma isu soo noqonnaa oo dadnimadeennii iyo wixii aynu ahayn ma isugu soo noqonnaa oo nabad ma qaadanaa? Haddee Ilaahay yaan been loo sheegin. Ballan waxaa inoo ah nabadgelyo, waa kow. Marka labaad, waa haddeer sidaa uu sheegaya caaqilkii iga horreeyey Xasan Warsame, halkaana garhkaana ciidan baa fadhiya, garhkaana ciidan baa fadhiya. Waxba yaynaa nimankan ciidamada ee dirayska gashan dhibaato inagu aynu wadno yaynaan ku canaanan. Haddaynaan inagu ciidamadeenna wax ka qaban, iyaguna waxba ka qaban kari maayaan. Wax aanay qaban karin yaynaan ku canaanan. Markay wax qaban karaan waxa weeye markaynu la shaqayno ee wax la qabanno, ee qofka dembiilaha aynu farta ugu fiiqno, ee meesha uu ku jiro aynu tilmaanno, ee aynaan reer ka dhigin bay dowladda iyo ciidamaduna wax qaban karayaan. Ma ballan qaadnaa inaad la shaqaysaan ciidamada oo qofka dembiilaha idinku aa kuwa soo qabanaya noqotaan? Waar Ilaahay ma idinku ogyahay? Waar hadda iska hubsada, hadda ballan baa qaadeen. Anigu hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa, nabad baannu idiin keennay, Ceelafweyn waa soo dhignay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maalintii aanu ka nimi Hargeysa ee aanu Ceel Afweyn soo gallay ayaa xabaddanboo ka dhacda ugu dambaysay. Waa la wada joogaa, waa laysku dhex jiraa, waxbaa la wada cunayaa, wixii la ahaabaa la yahay. Idina reer Dararweynow intaa in la eg baannu idinka martinahay. Maanta marka laga bilaabo Dararweynihii aynu niqiinay Dararweyne ha ku soo noqoto.
Sala Allahu caleyh wasalam. Dhammaan mujtamaca isugu yimi halkan, culimada, madax dhaqameedka, mujtamaca dadweynaha, dowladda, dhammaan mujtamaca waxaan ku salaamay halkan isugu yimi salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Ilaaha ayaa mahad u sugan tahay, Ilaaha Islaamka inaga dhigay, iimaanka inagu sugay, halkan isugu keenay maanta inagoo nabad ka shaqeyna ayaa mahad iska leh. Mahadda labaad, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa raggii galbeed Hargeysa ka soo abaabulay nabadda ee halkan soo gaadhsiiyey ee Ilaahay la qabtayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, dee wacdigii waa dhammaaday oo dee ninkii kacaba wacdi uunbuu sheegaayey, nabaddiina waa la qaatay oo dee reer Dararweyne ninkii kacaba wuxuu yidhi nabaddii waanu qaadan. Rag badan oo la tuhin qabay oo lalahaa waxba wadwaana aad iyo aad bay ugu sii tiiqtiiqsadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa raggaana. Hadalka wax kaloo kaale ma jira, annagu waa ducaynayna una ducada un baan ku darayaa. Ilaahayna naga aqbalana waa rajaynaynaa. Kolley raxmaadkuna waa ku yaryahay, colaaduna dee aad iyo aad baa ogeydeen. Raxmaadkana waa ku ducaynayna, Ilahay raxmaad khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay raxmaad khayr qaba oo aynu ku degno ayaynu ka baryayna.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Shirka waa furay, wuuna inoo furan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa aniga farxad maanta iya iyadoo maanta labadii reeraan ka soo jeeday geedkan nabadda ay ku xidhayaan nabad, cuqaashii, boqoradii iyo salaadiintii, iyagoon cidna ku dhex jirin. Intaas aniga farxad iyo dheeraada oo aan aad iyo ugu farxay, dadkuna weela qabaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allah inoo aqbalo, shirkuna waa inoo furaya. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alay wasalam, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Wuxuu wanaag iyo nabad dadka intii hore maqashay ila galbeedka dalku aad suma yaqaanaya berigu Dararweyne waxbaa ka dhacay, Dararweyne baa ku dhacay, dar newskiisu wuxuu ahaa waxaan la jeclaysan. Maanta laga bilaabo waxaan jeclaan noqdo mid la jeclaysto oo cid walba ku farxdo. Shirweynahan reer Dararweyne aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaana aan runtii farxad weyn noo ah in maanta magaaladii Dararweyne ee muddada badan laga soo sheegayay wararka aan wanaagsanayn in caalamka maanta loo baahinayo wararkii ugu wanaagsanaa inay ka hirgelayaan degmadan. Nabaddan maanta halkan aynu u fadhinno wakhti aad u dheer iyo juhdi badan bay qaadatay iyo rag badan oo weliba reer Dararweyne iyo reer Ceelafweyne oo aan cid badan oo kale ku lamaanayn.
Waa taladaa ka soo go'day. Waxaynu ogeen axwaashii dalka ka dhacday, weliba aaggan aynu ku noolnahay. Waxaynu ogeen in cid waliba gashay, xukuumada galeen, guurti gashay, culimo gashay, gobollada Somaliland dhammaantood dad ka socda ay galeen. Mar walba nabad la xidho, haddana ay furanto oo shaydaan ka adeegayay. Markii ay isweydiiyeen reer Ceelafweyn, aan idhaahda si guudba degmada, oo ay ka wada hadleen, war cid waliba waa gashay hawshaa, cilladdu maxay tahay uga soo noqonayeen? Waxay isweydiiyeen, warniyo mala haddii innagu oo intaynu qori soo xidhno wada fadhiisanno waxbay nagala soo noqdeen baan u malaynaya. Ee mar walba waxaa dhacaysay go'aamo siday doonka ku yimaadaane laynoo gaarayey oo laynaga saxiixayey oo haddana jabayey. Taasaa keentay inay sidaa u bilaabanto, war bal innagu doorkan cidna yaynan u yeedhanin, xukuumad, mucaarad iyo muxaafad, golo guurti, golo baarlamaan, odayaal, salaadiin, culimo, cid waliba hayna sugto, markhaatuuna ka noqdaan waxaynu soo saarree, innagaa maanta ceelka gunta u gelina. Tii baa keentay kulankii ugu horreeyeyna waxaan filayaa in uu kulan kooban buu ahaa oo Boqor Cismaan iyo aniga iyo maareeyaha Maxamed Cabdilimaan iyo Cumar Jaamac Faarax baa habeen Cali Jirde Hotel isku aragnay. Taasaan isla qaadanay. Muddo markii laga joogayna, runtii ambaqaadka tan iminka soconaysa waxay ku timi niman dhallinyaro ah oo reer Ceelafweyn iyo reer Daraweyne ah oo culimo ah oo hawshaa u qumay oo yidhi, waryaareen, waajib baa inaga saaran dadkeennii, ehelkeennii, dhibaata intaa dhacaysa, war aakhiraba waa layna weydiinayaaye, aynu tagno meeshii oo waajibaadkaana gudanno, dadkeenna waxaanu qaban karno aynu qabanno. Way socotay, odayaashii baa loo yeedhay, waayeelka reeraha, casumaadkaa la qabtay, waa qaateen. Xildhibaanadii degmadu afarabaa iyana noo yimo, weliba casho sharaf sameeyey, waana la qaateen. Aakhirkii waxay noqotay madax dhaqameedyadii loo yeedho labadan reer halkan fadhiya oo labada oday ee imika halkaa is ag fadhiya, Boqor Cismaan iyo Suldaan Saleebaan. Aad bay usoo dhaweeyeen, way nala qaateen. Isla markiina howlgalkii baa la bilaabayba, shaqadaa la geliyey. Xagga xukuumadda way isragnay, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha labada waan isragnay annagoo guddiyo wada dhan. Waxaana yidhaha, waxaan labadaba ka codsannay amnigana in la sugo, wax faragelin ahna aana lagu samaynin. Labaduna way ka soo baxeen. Ilaa iyo hadda wax inoo yimi oo dowlad dhinacooda ka socdaa ma jiraan. Wixii la qabtay iyo waxa la qaban doonaba innagun bay inoo yaallaan. Wixii taageero ah ee layna tarayo gacan haddaba way ka geysteen, haddii amni tahay iyo hadday si kale tahayba. Innagana mid bayna saaran. Mar haddaynu taladeennii gaar ula baxnay oo nidhi annagaa ku filan, Ilaahay aynu ka barnay aan igu fashilin. Ilaa meel loo noqdo ma jirto, soo maaha? Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan ugu fashilin, hareerahaynu ka gelaynaa. Nin waliba iyo gabadh waliba waa waajib saaran in aynu soo ceshanno magacii. Magaciina wuu dhowoobay, soo maaha? Cid walba ma yaaban tahay, war wax miyaan caqli lahayn, miyaanay guurti lahayn, miyaan maxay waxaan fojoojin waayeen? Haddii maanta taa aynu unugnay innagu ay guul Ilahay noogu dhammeeyo, waxaa laaleeyahay taarikhda madoobaa oo dhan waa masaxmaysaa, soo maaha? Waa rag waa isku khaldamay, laakiin hawshoodii way dhammaysteen. Taasa soo baxaysaa. Waxay noqon doontaa taariikh dalka Somaliland ka hirgala oo wax laga qoro oo cid badani ku dayato. War waxaa inoo ballan odayaashaa faahfaahin doonee. Maanta waxay maraysaa halkaa. Reer Dararweynow, aad iyo aad iyo aad isu ilaaliya. Halkan aad iyo aad baa loo eegaayo, waxaa la yidhahdaa hawsheedu ma yara baa la yidhahdaa. Magaca Dararweyne waxaan jecelahay inuu ku canbaxo wanaag iyo nabad. Dadka intii hore maqashay ila galbeedka dalku aad suma yaqaanayo berigu, Dararweyne waxbaa ka dhacay, Dararweyne baa ku dhacay, newskiisu wuxuu ahaa waxaan la jeclaysan. Maanta laga bilaabo waxaan jeclahay noqdo mid la jeclaysto oo cid walba ku faraxdo oo taariikhda gala.
Waxaan aqoonsanahay inuu ahaa dadkii doortay labada reerba, dadkii doortay ee degmada tan weliba tii ugu xoogga rooneed ayay ahayd. Dadkana magaalooyinka ama labadan degmo waan ka jeclaa run ahaantii Dararweyne. Waxay tareen anigoo danaynaya ama meeshay geeyeen Dararweyne kama aan maqnayn. Waxaa laga yaabaa raggii kale ee meesha ila tartamayey Ama waxba ka helay degmada, wax ka helay, in aanay ku soo laabmin. Anigu waan ku soo laablaabmay. Dagaaladii dhacay laba hal laba qolo oo aniga iyo dhinac qof kale ama dad kale ayaa ugu tiiraayo badnaa oo wixii dhacay. Anigu dee labadii beelood doortee baa isdilaayey, meeshii kastaa istaagaba hadalhaynteedu weydniqaysi. Gabadha iyana labada reerba carruurta u lihi iyana ila mid bay ahayd, oo xagga dhinaca dareyska waxaa ka dhimanaya ay dhashay, dee way u ooyeysi, xagga bohoodna iyana way u ooyeysi. Labadeedaa qof waxa gaaraanu qabnay. Haddaad tii reer Daraweyne dhinaca kale markaan u dhaafo, dagaaladii dhacay wakhtiyaday kala go'een, waxaan ku dadaalay in aan reer Daraweyne gacan u soo fidiyo. Waxaan isku dadaalay inaan dhallinyarada, iskuulaadka, waxyaabahaasoo dhan ay isdhex galaan. Haddii dhallinyaradii iskuulaadku isdhex galaan, waxaa ba'aya waxyaabo fara badan oo dhallinyaradu ay haddii alabarooy ka bogsan karaysay. Qalab cayaartoow oo dhan baan u soo diray degmadan Daraweyne, laba tiim dareeskoodii, hadday tahay kabihii, kubadihii, haddii alabaroo yahay saraawiishii iyo shaararkiiba. Waar maydi soo gaadhay reer Daraweynow? Waa hesheen alaabtaa? Haa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka, haweenka iyo maamulka degmada Darweyne oo dhankooda soo dhaweeyey nabadeynta iyo xabad joojinta laga hirgeliyey deegaanadani colaadu ragaadisay, iyagoo caddeeyay inay bilaa shuruud ku qaadanayaan nabadan loo keenay.
Dhammaan waan salaamayaa dadkan meesha isugu yimi, salaadiinta, cuqaasha, boqorada iyo dhammaan guurtida meesha noogu timi. Waanu salaamaynaa ee noo hogaaminaysay nabadgelyada sharafta badan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allahu bidmillaahi kariim, inay noqoto tii noo hirgasha ee hore noogu marta ee hore naloo ku arag yaan dib naloo ku arag xabad dhacda baanu insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka saay mariyo sidaa noogu howlgasheen ee noogu gurmateen ee dadkiina ugu diirsateen ee nabadgelyada ugu raacdayseen. Ilaahay ha idinka jisaay mariyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahayga raxmaankaana waxaanu ka baryaynaa inuu noo adkeeyo nabadgelyada sidaa ay madax dhaqameedkayaga iyo waayeelkayaga iyo cuqaasheeda iyo salaadiintayadu noogu howlgaleen, inuu Ilaahay noogu adkeeyo oo la garab galo oo aanaan ku jabin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu diirsannay, waanu idinku diirsannay. Ilaahay idinkana ha idinku garab galo, annagana nabad waarta ha nooga yeelo, insha Allah bidmillaahi kariim. Saasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxa weeyaan anigu labada reer waan u dhexeeyaa, midna waan ka dhashay, midna waan u dhaxay. Xanuunkooda aad buu ii darnaa, maantana aad iyo aad iyo aad farxad aanan dareemi karayn baan qabaa, waayo labadaydii dhinac oo ishor fadhiya oo nabadgelyo isku hor fadhiya oo aan ka rajaynayo Ilaahay tii ugu dambaysa inuu nooga yeelo baan taaganahay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu ii rumeeyo oo uu noo hirgeliyo oo aanay dib noogu soo noqon xumaatadii iyo dhibaatadii. Haddana waanu qaadanay, waanuna aqbalay dhammaan dadkayaga meesha jooga oo dhami. Intaa waxaan ku darayaa waxa weeyaan raggan dee soconaya ee meesha maraya waa cuqaashii ragga baan u malaynayaa iyo waayeeladoodii. Anna waxaan ahay caaqilkii dumarka. Marka aniga waa ii wada joogeen qolyahayga, waana ka wada adkaa. Idinkana sidaa in Ilaahay idinka dhigaa baan rajaynaya.
Ummadda meesha isugu timi waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxa baana saarana inuu naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyada noo adkayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waanu seexan weynaa, inaanu saani u seexanno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadka uurkooda nadiifiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wixii bukana caafiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa aqoon xumaana hayse iyo jaahilnimo inuu diinta nagu hadayo.
Masaajidadayadii caaraa ku xidhatay, malcaamadahayagii caaraa ku xidhatay, guryahayagii oo dhan caaraa ku xidhatay. Maanta guryihii waa wada furan yihiin, wayna wada ballaqan yihiin. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Idinkana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hawshaa haysaan inuu idinla garab galo. Annaguna waxaanu doonaynaa inaaban noo ducaysaan oo qur-aanka nagu wareejisaan. Waxbaa dadkan ka sii ah inaa qur-aanka nagu wareejisaan, bal horta maanta nalagu dejiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qalbiga iyo uurka noo safeeyo.
Dee afka culamaa diinta Dararweyne, bahda waxbarashada, waayeelka reer Dararweyne oo aan qayb ka ahay, waxaan marka hore soo dhaweynayaa nabadaynta laga wado labada beelood ee walaalaha ah. Laba beelood waa isku beel baan qabaa anigu. Dadku si kasta ha yidhahdaan, waa laba beelood. Dadka walaalaha ah ee dhibtu dhex dhacday ee aan kala dhex dhexday, xabad joojinta hadda naloo keenay aad iyo aad baan u qaadanaya, waana soo dhaweynaya, waana taageeraynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay noqdo tii nabadayntii ugu horreysay ee lagu guulaysto ee ugu dambeysay ee ka dhacda deegaanka inay noqotaan Ilahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Waxaanu leenahay kolley dee ninkii dhintay, wixii dhintay way dhinteen, wixii khasaare ina burburay waa gaadheen. Dadka maanta nool baa tala u baahan, taladeeda hala qabtaan leenaan qabano insha Allahu tabaaraka. Haddii Ilaahayna ka baryanaa inuu inu ku saacido. Waxaan leenahay dee kolley anigu waxaan ahaa maamulihii dugsiga waxbarashada degmada. 4 sannadood ma soo bixin jiil. Markii hore anagoo halabsanayna secondary, anagoo halabsanayna oo sanadkaa doonayna la furo ayaa dhibaatadana dhacday. Haddana dee waxa weeye waxaa hoos dib u dhaca iyo waxaas khasaarahaasi waa un jeebkeenna, inagu bay soo gaarnay, wax meel ka yimi maahayn. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo dad walaala ah oo siday walaalnimadoodii ay u ahaayeen iyo xigaalkoodii in Ilaahay ku soo celiyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeye ducadaas unbaa inta badan aamin la yahay. Waa ta labaad, aniguna waxaan aad u taageersanahay oo soo dhawaynayaa cid allaale ciddii hawsha tan iska xil saartay. Markii hore waxay ku soo bilaabantay xubno tirsan oo wadaada bay ku soo bilaabantay, ilaa maantana halkay marayso waa aragtaan. Ceelafweyn baa lagu soo xejiyey, degaan degaan iyo tuula tuula loo soo maray, maantana halkanaa lagu soo gunaanaday. Waxaan horta khayr uga rajaynaya Ilaahay ka abaalmariyo cid allaale ciddii hawsha tan iska xil saartay ee ka damqatay dhibaatada iyo dhiigga ka dhacaya dadkan tolkooda iyo degaankooda. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha idinku bedelo.
Waxaanu taageero hiil iyo hoobale u fidinaynaa shirka nabadeed ee munaasibaddan maanta lagu furay. Ayaanu u hiil iyo hoob aanu taageeraynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa in uu noo taaba yeelo shirka nabadeed oo aanu ku gaadhno nabad waarta oo taaba gasha oo aan ku boogadhayanno oo meydka ku duuganno oo mariilka ku baananno oo ka caafimaadka qaba aanu ugu ducayno si uu u tabcado oo nolosha dib ugu soo waxayo. Kaasina waa jiri, xafiltankaasina waa jiri. Waxaanu iigu muuqdaa haddeerto aan ku sii rumaysanahay markii la yidhi Garadagay hadh, maxaan ku idhaahday, Ceerigaabay hadh, Burcoy adigu na sug, oo intii Ilaahay isbaday ee magaca Ceelafweyn lahayd ay halka isugu timi, nabaddaasi inay maalintaasaa ku hirgashay baan Ilaahay ka rajaynaynaa, wayna u muuqataa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, haddaanu nahay reer Darar Weyne, haddaanu nahay bahdii halkan deganayd, haddaanu nahay bahdii magaca lahayd, haddaanu nahay bahdii foolxumadu ka dhacday, annaga oo wadanna saraakiishayadii, mid madax dhaqameed, mid ciidan, mid oday, mid arday, mid hooyo, waa qaadanay ballantaa, waa qaadanay nabaddaa, waa qaadanay nabaddaa, waa qaadanay.
Ilaahay baa keena, Ilaahay baynu ka baryaynaa. Waxaynu ku niyeynaynaa in Ilaahay nabadgelyo caana ina siiyo. Mustacatil baynu u nahay, sababtoo ah wax naafaca oo laga helayo aakhira iyo iftiinka toonna ma ay jirto. Nin waliba wuu ogsoon yahay ninkii caqli leh. Waxaan kaloo idiin sheegayaa colaadii hore ee beri dhexdaas oo tii maxaa tii hadda aynu soo maray ayaa maalin oday baa laga xaday awr.
Awr markii nabadii la qaatay baa awr laga xaday oday innaga ah. Odaygu markaa dhibaatooyinkii hore isagu waxba markaa wuu ka badqabay, hal awr baa laga xaday. Dabadeedna anigu waxaan ka mid ahaa raggii dhabankaga daba tegay awrka ee ergada ugu tegey. Nimankii Dhulbaantaanu ku war awrkii noo soo celiya. Oday Dhulbaanta waxay nagu idhaahdeen awrkii waanu idiin raacdaynaynaa. Odaygii awrka lahaabaa wuxuu yidhi haddii aan awrkii saacad dabadeed laygu keenin dhulka iyo ciidda ayaa gariiri doona. Oday Dhulbahantaa baa u jawaaba wuxuu yidhi war anigu 8 baan ahaa, maantana 3 baan ahay, saddexda ayaa nabad u raadinaya baa odaygii ugu jawaabay. Kelmaddaa waxay xasuusiyey wixii waxba waxay ka horeeyaan way ka sakhiran yihiin. Waxaynu nabadgelyada Ilaahay uga baryaynaa wixii maanta quwiya ee jooga halkan, wixii dhintay way dhinteen, Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ehel iyaga iyo eheladoodaba. Nabadda aad iyo aad Ilaahay wuu inala qabanayaa, waynu ku aanu ku dadaalo madax iyo manjo.
Degmada Dararweyne waxaanu haddaanu nahay waxaanu caddaynaynaa oo ballan qaadaynaa oo hoosta ka xariiqnay marka hore qodobada halkaa laga yeedhiyey, qodobada halkaa laga yeedhiyey 8da qodoba waanu qaadanay, waanuna ku dhawaaqnay. Annagoo nabadda qaadanay oo nabadda ku dhawaaqnay oo ku guuxnay oo ballan qaadnay, qodobadeediina waanu raacinay, waajibaadkay lahaayeenna waanu gudaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Intaasi waa intaa. Waxaan kaloo dee aanu sheegaynaa oo caddaynaynaa oo ku boorinaynaa haddaanu nahay degmada Dararweyne nabadda aanu qaadanay iyo qodobadeeda aanu qaadanay inaanu ku dhaqmayno. Waxa laala wixii calqaladee nagaga hor timaadana yaa dee ciddii naga dawladdu inay naga taageerto oo waxa laala wixii nabadgelyada ka hor yimaada ay wax ka oo aanu anagu soo gudbinno inay wax ka qabato, ama shiksi ha ahaado ama shiksiyaal ha ahaado ama madax ha ahaado ama manjac ha ahaado ama maamul ha ahaado, ciddii aanu anagu nabadgelyada wax kaga tirsanno haddaanu degmada Dararweyne nahay yaa waanu ku qaylinaynaa, waxaanuna codsanaynaa in wax si deg dega wax naloogala qabto.
Caafimaadna hayna siiyo. Kolley anigu waa faraxsanahayoo waxaad moodaa sida aynu haddeerto marka aan sahankayga sameeyey, waxaan anigu sahankayga markaan sameeyey in muuqda in nabaddu maanta wanaagsan tahay. Waayo kow, Soomaalidu waxay tidhahaa jini ninkii keenay baa saara. Dadkeennii keenay jinka haddaynu maanta nabad wadno horta waa hagaagaysaa. Midda labaad, geedka kan 93-kii waxa weeye meeshii nabadda gobolka lagu xirmay ama dabadeedna ay ka gaadhay Somaliland oo dhan. Geedkan markaan anigu birdhigtgalayo ama aan sahankayga kusii dhiftona waa dhulku waa kala leeyahay. Guusha waxaan sidhi waa xidhmaysaa, waa xidhantay. Markaanu soo marray tuulooyinka dadka, markaanu la kulannay, markaanu wacyigelinay, qof waliba wuxuu hadalkiisu ahaa nabad taama haddii la helayo wax diidayaa ma jiraan. Dadka oo dhammi wuxuu taageersan yahay nabad taama in la helo oo qof waliba siduu doono u seexdo. Taa markaan anigu sii sahamiyeyna waxaan isidhi nabaddani maanta waa qotontaa. Intaas waa intaa. Inta kale, markaad Hargeysa iyo meelaha tagto, magaalooyinka Ceergaabada dhow iyo waxa la yidhaha waa reer Ceelafuuna, marka lagu arko sibaa lagu yara eegaa. Hadda dagaalka iyagaa nagaga horreeyey.
Cid kasta oo dunida daafaheeda ku nool, ama ha ahaadeen dowlado ama ha ahaadeen qabaa'il oo meel wada degtaa, way isdishay, waase la soo afjaray, nabad baa laga dambaysiiyey. Ruwaandaa ogeydeen, Ruwanda tii ka dhacday meella kama dhicin. Ninka iminka madaxweyne ahi marka uu ka warramo, iyadoo milyan iyo siyaado xaggiisu dheeraad leedahay, buu wuxuu ku hamiyey inaan wax colaadda oo sii socotaa macno samaynayn, waa inaan nabad dhaliyaa buu yidhi. Dariiqooyinka nabadda lagu dhaliyo oo dhan baan akhriyi jiray buu yidhi 2 saacadood maalintii. Wuu ku dhaliyey. Afrika meelaha hadda ugu wanaagsan bay ka mid tahay Ruwanda. Innagana anigu waxaan adkaynayaa hal kelmo oo aan leeyahay nin kastoo innaga inaga midi ha qaato. Kelmaddaas waxa weeye: war hala sabro, hala sabro. Ninkii hore tegay yaan la eegin, ninka nool ha la eego, ninka nool ha loo taliyo, ninkii tegay yaan la eegin.
Siyaasiyiinta, maxaan ku idhaahdaa, culimaadudiinka, dhallinyarada, haweenka, ciidamada qalabka sida, saraakiisha qaranka, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynayaa una qaadanay nabadda iyo qodobadeeda dhammaan intay ka kooban yihiinba. Waanana ballan qaadaynaa inaannu ku shaqayno oo maxaan ku idhaahdaa aanu qaadanno oo Ilaahayna aanu ka baryayno inuu noo taabageliyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo taabageliyo. Intaa waxaan ka gaarayaa halkaa waanu qaadanay, insha Allahu biidni Illaahi kariim wayna hirgelaysaa. Taasi wataa. Waxaan ku darsanayaa in yar. Runtii halkaa waxaa fadhiya labeen fara badan oo maxaan ku dhahdaayey ka kooban labada beelood ee walaalaha ah, waana kuwa soo daadihiyey nabadda, waa kuwa halkan soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Waxse aan leeyahay maanta nabaddii waynoo xidhantay, waynoo hirgashay. Hadalka maxaa ka haray lama yaa, maxaa haray lama yaabo, maxaa ka haray baa la yahdaa. Waxaa haray daadejinteedii baa hadhay. Nabadda in la daadejo baa hadhay. Waxaan leeyahay u kala tegi mayno. Wax badan baynu intaynu wax soo qaadnay oo maxaanku qaadanay odayaasha, maxaanku dhahdaayey, tuulooyinka iyo meelaha kan iyo cuqaasha looga tegi jiray oo ay dhinacyo badan ka dhaafi jirtay oo wixii ay maxaanku dhahday dib inoo ka fakan jirtay. Maanta loo kala tegi maayo. Boqor baan tegayn, suldaan baan tegayn, wadaad baan tegayn, ganacsi baan tegayn, siyaasi baan tegayn, ilaa qodaxdeeda la dhammeeyo. Ka ganacsiga ahi halkaa ganacsigii ku jiraa, halkan bulshada dhexdeeduu ku jiraa, wanaagguu ku jiraa, khayrka ayuu ku jiraa. Ka culimada ahi maxadada aad ku ordaysay xagga ah, dee halkaa maxadkii iyo diintii looga baahan yahay iyo daadejinteedii. Siyaasiga halkanuu siyaasi ku yahay. Ila dad waxa weeye siyaasaddu dee waa maskab, maskabku dadku ku jiraa. Dee waxaan leeyahay u kala tegi mayno, waa dhammaystiraynaa, Ilaahayna garab galaan leeyahay. Ya dowladda, xukuumadda, ya waxaan gaadhsiinayaa ya inay roolkeeda qaadato, inay roolkeeda inay qaadato. Halka kan markaan warbixin yaroo kooban ka soo qaato, yaa waxa weeye Laba aafaa isaga dambeeyey. Aafa abaartii bay ahayd oo ummadday kala sinay. Aafada labaadna waxay ahayd colaadoo wixii soo fufi lahaa colaad baa kaxaysay. Waxaa jooga dadkii oo intaa colaad ku joogay ku jiray oo gorilaah, 2000 oo nin baa jooga oo gorilaahoo kuna garkaa ku leeyahay, kuna garkaa. Yaa jahaynteedii baa looga baahanyay xukuumadda, dhaqangelinteedii baa looga baahan yahay, dibudejinteedii baa looga baahan yahay. Nin walba roorkuu leeyahay inuu qaato yaa ayaan dhammaan ku boorinayaa ummadda. Anigu hadalkeyga intaan ku soo koobaya waa intaa. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka ee nabadeynta deegaanada Ceelafweyn, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Ibraahim Xasan, oo xusay tallaabooyinka ay ka qaadayaan cid kasta oo ka hor timaada gacan biran oo ku qaban doona.
Dareeray ayaa gamcaha la isqabsaday, markaasaa waxay hirgashay xabajoojintii iyo nabaddii. Maanta waxaynu doonaynaa halkan lafteeda markay arrintaasu dhacdo in ay dadku gamcaha isqabsadaan oo waajibaadkeeda gutaan oo halkaa maraan. Laakiin anigu midhyarun baan idiin sheegaya, waajibka ciidanku qabo ee uu qaadanayaan idiin sheegaya. Islaanta dambe ku goblamaysa iyo ta hore ku goblantay waxba igama gelin. Haddii ummaddaasi qorshaysatay inay gaadho waxaas oo nabad qaadatay, cid kasta oo ka hor timaada nabaddaas tallaabadii aanu ka qaadi lahayn baa meel nooga taalla. Midna waan idiin sheegayaa, maanta laga bilaabo marka halkaa laga dareero, magaaladaas way isku furan tahay, waa la dhex soconayaa, dadku waa walaale, laakiin nin qori sitaa ma jiro. Ninka lagu arkay inuu qori sito, waxaanu qaadanay qorshaheeda oo aanu ka wada hadalnay odayaasha nabaddan wada iyo go'aankii nabadda lasoo saarayba oo aad dhegaysanayseen. Ninka qori sita qorigiisa inaanu ka qaadno, hubka ninka sita hub wax ku dilaya inaanu sideedaba meelaha la iskugu imanayo ee magaalooyinka iyo ceelasha uu mamnuuc ka yahay, ciidankuna u fasaxan yahay arrintaa inuu wax ka qabto. Hadda mid baa iman doonta markaa, nin baa halkaa intuu u boodo inan yaroo afyuuban baa la boodi doono qori. Ciidankaasi wuxuu ku amran yahay oo taliyaha halkaa jooga iga dambeeya amar ku haystaa isagoo meyda inuu qoriga ka qaado. Bal ninkaa hadhow ninka nafta ku soo celinaya ha ku soo celiyo. Haddii ummaddan inan yari soo burburiyey oo balaaya ka adeegtay inaynu ku sii eegnaa suuragal noqon mayso. Dadka waxaynu u baahannahay ninka nool inaynu badbaadinno, laakiin ninkii dhintay Ilaahay samiriye ibaan haynaga siiyo, kii dhaawacmay ama dhibaato qabana Allaha caafiyo. Waxaynu u baahannahay nabadda hanaqaadkeeda, waxaynu u baahannahay inaynu ka wada shaqayno, waxaynu u baahannahay dadka guryaha wada joogay ee kala go'doomay inay isku soo hoydaan.
Intaasi kadib dadkii deegaanadan ee walaalaha ee colaadu kala irdhaysay waxay halkaasi ka muujiyeen kalgacal iyo boholyo ay isu qabeen, iyagoo gacmaha ishaystana socod luga waxay kusoo mareen jidadkii iyo shaariciyadii waaweyn ee magaaladaasi Dararweyne, iyadoo wejiyadooda laga dheehanayo siday ugu oomanaayeen nabadan loo keenay. Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka,